يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegteen. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الحمد لله ثم الحمد لله. رمضان كريم أما رمضان مبارك، جمعة مبارك وعيد مبارك saan filayno إن شاء الله تعالى. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa Injineer Maxamed Maxamuud Cali Ciid oo halkan ku qabtay kulan afur ah, oo afurkaasoo ah afur aad u nasiib badan, oo ah maalintii 29aad iyo maalin jimco ah, oo aan rajeynayno caawana inay noo soo gasho ciidalfitrigii, oo uu qabtay dhalinyaradii isxilqaamayaasha ahaa ee Daryeel Foundation ee shaqada saddexda phase soo qabtay, ee ugu dambeysay shaqadii ciidsiinta agoomaha, oo ay ka farxiyeen taqriiban caruur gaaraysa 45 oo agoon ah, oo ay buuxiyeen boosaskii Ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray aabayaashood inay kaga horeeyaan, inay iyagu la soo simaan oo soo gaarsiiyaan carruurta aabayaashood nool yihiin oo ay soo garab istaajiyaan. Waxaanu u mahad celinaynaa injineerka oo arrintan u qabtay dhalinyarada Daryeel Foundation iyo annagoo ah odayaashii Daryeel Foundation, aniga iyo Jaamac aanu ugu weynahay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa injineerka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa aroose, gurigaaga ha kugu barakeeyo, ubad khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkala siiyo, kii ku baraara oo ku bacawaada oo ku barwaaqoobana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay aad iyo aad baa mar walba laydila galab taagan yahay in dhiirigelin iyo inaad hawshan sii ballaadhisaan insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayran. Mahad celinaya runtii oo aan marnaba ilaawi doonin oo shaqadan qayb weyn ka ahaa Raadjoog Mustafe. Waxaan leenahay Mustafa, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar walba soo gudbintii iyo tabintii dhalinyaradan Daryeel Foundation aad la garab taagnayd. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay xoogaaga ha kugu barakeeyo iyo shaqadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilahay baa mahad leh. Taaniyan waxaa aad iyo aad mahad u mudan maanta dhalinyarada halkan isugu timi. Maanta waa maalinta ugu dambeysay bisha Ramadaan. Waxaanu sii sagooteynaa ama aanu khayrkeedii bisha aan soo soomanayn bisha Ramadaan aan maanta kusii sagooteynaa afur oo qabtay oo lagu talagalay inay ku afuraan dhalinyarada Daryeel Foundation samafalayaasha. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo marnaba aan ilaaweyn oo mar walbana garab taagnaa ama mar walba soo gudbinaya waxyaalaha ay qabtaan samafalayaasha Daryeel Foundation, Raadjoog Media uu kow ka yahay ama uu gacanta ku hayo ama maamulo ka yahay Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا. Bacda salaan, maanta halkan waxaan isugu nimi, maxaa la dhahay, barnaamijkii Daryeel Foundation oo aan u qaybinay saddex phase: phaseka koowaad iyo phaseka labaad iyo phaseka saddexaad. Saddexdaa phase oo aanu ugu, maxaa la aanu dadka danyarta ah ee walaalaheena aan wax ku taraynay, ugana soo qaadaynay dadka wax haysta si ay ugu caawiyaan walaalahooda baahan. Bacda intaa kadib, maanta waxaan halka ku qabanaa barnaamijkii gebagabadii annagii oo dhan team Daryeel Foundation aanu ugu mahad celino dhalinyarada shaqaynaysay intaasoo dhan iskuna xil qaantay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu hirgalo barnaamijkaas dal iyo dibadba. Waxaanu leenahay jasaak Allah khayr, Ilaahay ha idinka ajar siiyo.